Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa idii salaamaya asxaabta meel baa joogtay. Waxaad leeyahay farxadii, bashbashi, barwaaqi igu noolaada. Saddexdan waxyaabood haddaa ku aragtid qofka xiriirka kaala dhexeeyo, qofka mustaqbalka aa is leedahay guurso, haddaa saddexdan waxyaabood ku aragtid, qofkaas kuma jeclo, kuma jeclo. Waxa uu sheeganaya oo ah inuu ku jecel yahayne waa been. Yuu been kuu sheegin ama yaa been kuu sheegin. Haddaa ogaatid saddexdan waxyaabood, haddaa ka ogaatid qofkan, iskaga fogow, iska dheeray qofkan, waayo qofkaas mustaqbalkaaga dambe uma fiican. Ma fahanta? Saddexdan waxyaabood haddaa dhegaysatid oo qofkaas aad la sii joogtid, dee khalaas, adiga is eeday, nafsadaada adiga la eedeynaysa, lianna dulinimo kama baxaysid, dulinimo kama baxaysid. Waayo qof saas kuu ihaanaysanaya ama saas kuu dulleysanaya haddaa la sii joogtid, weligaa ihaane iyo dulleysiyaa ku noolaanaysa. Saddexdaas qodob inta aan sheegin, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, noo sii share garaystaan, asxaabtaadan aad la wadaagteen insha Allah. Muuqaalkaana aad 2000 oo like anoo gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin. Saddexdaas waxyaabood waxay kala yihiin: dhegtaada fur, si fiican u dhageyso, qorana, meel ku qoro. Ma fahanta? Meel ku qoro si aadan u iloobin hadhowti. Haddaa isleeda waa iloobaysaa, meel ku qoran hadhow. Qodobka koowaad waxay tahay, ama midda koowaad waxay tahay, marka aada la hadlaysid qofka xiriirka la dhexeeya oo adiga isleeda wuu ku jecel yahay, marka aada la xiriiraysid ama aada la hadlaysid ama haddaad la joogtid xitaa oo isku meel wada joogtiin oo la sheekeysanaysid, se live ahaato ama taleefon ahaato, haddaa ka dareentid caajis, caajis inuu ka muuqdo oo caajis isaga dhan caajis dareemayo, caajis aan hore u hayninba, haddaa ka dareentid inuu caajisayo markuu kula hadlayo xoogaha oo iska halaaqoonayo, yah, maxaa dhahday uu leeyahay, qofkaas kuma jeclo. Waa fariinta koowaad ee laguu soo diray oo ah: walaal, aniga kuma jecli ee iga fogow. Waa fariinta koowaad ee laguu soo diray. Fahamte? Meel ku qoro, kana fiiri qofkaa la sheekeysat, wiil ahaado ama gabar ahaado, ka fiiri qofkaas. Haddaa ku aragtid inuu caajis, mar ma ahaya, labana ma aha, saddexna ma aha, mar walba kula hadlaayo, haddaa ka dareentid inuu hadalkaaga ku soconin, sheekadaada ay ku soconin, oo adiga aa hadal badan taho, mar walba sheekeyna, asagana uu iska aamusaya ama uu iska halaaqoonayo hadalkaaga oo micnaba ugu fadhin, haddaa aragtid qofkaas, fariin uu kuu soo diray, message uu kuu soo diray oo ah kuma rabin, iga fogow. Haba iska sheegtay inuu ku jecel yahay, kuma jeclo qofkaas. Qofka markuu ku jecel yahay, niyadiisa, hadalkiisa, ficilkiisa, wixiisa dhan waa xaadir, way is wada leeyihiin wixiisa dhan. Si gaar uu kuula socdaa, hadalladaada si gaar u qiimeynaa, si gaar uu ku dhegeysanaa, aada uu ku ixtiraamaa. Ma fahanta umaleyna? Qodobka labaad waxay tahay xanaaqiisa inuu dhow yahay. Waxyaabo aan laga xanaaqin ooba xanaaqba, yacni qofka bani aadamka haddii lagu dhaha xitaa laga xanaaqaynin, inuu ka xanaaqo, xanaaqiisa uu dhow yahay. Markaa isku dhacdeen ama wax yar oo hadal, bani aadan aad waa isku dhici kartiin, waxyaabo yar oo hadal aa isdhahdeen, waxyaabo hadda ka hor idin soo maray ama dhexdiina soo maray oo dhahaa hadda ka hor saasaa ii gashay, hadda ka hor saasaa ii yeeshay, hadda ka hor, hadda ka hor uu leeyahay, waxyaabaha hore hadda ka hor yacni dhexdiina ka dhacay oo soo qaadana. Mar walbana wuxuu jecel yahay muran, inuu kula murmo. Mar walba wuxuu jecel yahay wixii godgodkaaga bas, yacni duleelkaaga bas uu raadinaa. Ma fahamta? Adiga meelaha duduleelkaaga, bini aadanaa tahay, duleelo waa leedahay, khalalaad waa leedahay, wuxuu raadinaa keliya khalalaadkaaga, khalalaadkaaga mudmudaa uu raadinaa maanta. Ma fahamtay? Qofkaas waa fariinta labaad uu kusoo diray, messageka labaad uu kusoo diray, uu ku leeyahay aniga kuma rabi, mana ku jeceliya, walow haba sheegtaba inuu ku jecel yahay, kuma jecla qofkaas. Ma fahamtay?
Qof yacni dabagelayo khaladaadkaaga, haba yaraado ama ha weynaado, aan khaladaadkaaga xitaa ku asturaynin, qofkaas kuma jeclo. Bacaad cidlaa qoorsagaar ku haysaa. Iskaga fogaaw qofkaas, jaceylkiisana off dheh. Ilaahay baa faraj kuu furayo, qof wanaagsan oo ku fahmayana waa helaysaahe. Qofkaas ha u xirxirnaanin. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, qodobkan waa inaad si fiican uga fiirsatid, si fiican waa inaad uga fiirsatid. Qofka xiriirkaa la dhexeeyo markii oo asxaabtiisa la socdo, ama adi asxaabtaada la socotid, ama gurigiina ha yimaadaan, ama meel public ha isla joogtiin, ama meel yani mar haddii asxaabtiisa isla joogtiin ama adi asxaabtaada isla joogtiin, haddii mar walbo inuu ku aflagaadeeyo ama hadal xun uu ku dhaho, asigoo istutusayo asxaabtiisa ama asxaabtaada ama dadka yani la jooga markaas ama dadka adiga kula jooga istutusayo, oo jecel yahay inuu ku ihaaneysto, oo jecel yahay inuu hadallo xun ku dhaho, ama uu jecel yahay inuu dadkaas ka qolisla siiyo, adigana ee yani hadallo xun oo adiga qalbigaaga taabanayo ku dhahayo uu jecel yahay, qofkaas risaaladii saddexaad ama messageka saddexaad uu kusoo diray oo ah "Kuma jecliye, iga dheero." Walow ha sheegtaba inuu ku jecel yahay, laakiin qofkaas kuma jeclo. Saddex risaalo oo saddex message uu kuu soo diray, fahantay? Caqligaaga inaad ka shaqaysiisid. Addoon ha u noqonin qof bini aadam, qof addoon ha u noqonin. Xuraad tahay, Ilaahay xur kaa dhigay. Qofkii noloshaada kula fahmi lahay Ilaahay wuu kuu abuuray. Ha degdegin. Qofkii wax walba oo noloshaada ku saabsan yaa kugu qaadan lahay, kugu fahmi lahay, dabeecadaada kugu qaadan lahay, wax walba kugu qaadan lahay, Ilaahay wuu kuu abuuree. Qof bini aadane oo yacni ku liidayo oo doonaya inuu yacni addoon kaa dhigto, ha u hogaansamin. Niyadaada iyo qalbigaagana waxaa ka saartaa qofkaas ku ihaaneynaya. Iska daay, warkiisana ka bax ama warkeeda ka bax. Ilaahay baa faraj kuu furayo haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahayna Ilaahay baa faraj kuu furayo. Qof wanaagsan oo wax walba kula fahmayo oo jaceylka wuxuu u yahay ama qiimaha uu leeyahay kula fahmayo aa helaysaa, Ilaahayna kuu sahlaya. Qalbigaaga nadiif ka dhig. Qofkii Ilaahay kugu talagalana iridu kaaga soo gelaya, si yaroo fududoo qurux badan oo ku helaysaa, jacaylkaagana horuu u soconaya insha Allah. Waan rajeynayaa saddexdaas qodob inaad ka hesheen, aadna idin soo jiitay. Waa mahadsantihiin inta hadda ila soo gaarteen. Wax yaraa idinka codsanaya, asxaabteyda, aada idin jeclahay, dadaa aada ugu faanaa tihiin wallaahi. YouTube-kana waa taqaaniin, shuruuduu leeyahay. Qofka markuu YouTube-ka soo gelayo ama YouTube-ka furanayo, shuruudaa lagu xiraa oo ah in 1000 subscribe gaaro, 4000 oo watch hour uu gaaro, markaasaa loo furaya xayeysiinta YouTube-ka oo lacagta lagu bixinayo. Marka anaga hadda shuruudihii wax yaraa nooga dhiman, haddii 650 iyo dhowr aan joognaa, waxa ka dhiman waa dareemi kartaa, shuruudaha wax yaraa ka dhiman. Marka waxaa idinka codsanayaa in aad i cimaamadan oo cimaamadda igu tuurtaan. Ma fahamte? Nin weyn oo dee waxaan ahay, waxaa idinka codsaday yaa meel cidla yaa liiga tegin, cimaamadda ha liigu tuuro, channelka subscribe ha liigu saaro, ha lii gaarsiiyo 1000kaas subscribe insha Allah. Waana rajeynayaa 1000 iyo ka badanba inaad ii qortiin insha Allah. Asxaabtaada inaad gaarsiisid, qof walbo adig kuu dhow, qof walba kuu dhow, qof walba wuxuu leeyahay saaxiib, sooma? Adiga waxaa laga yaabaa qofka ugu yar inuu saddex qof oo saaxiib uu leeyahay, ma fahante? Marka haddii asxaabtaada aad ku faafisid ama qofka kugu dhow aad dhahda subscribe ka saar, yacni maasha Allah, meel fiican aan gaaraynaa muddo yar insha Allah. Taasna waa codsi aan idinka codsanaya aniga, waana ogahay inaad codsigayga aqbali doontiin insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waa ku mahadsantihiin asxaabta. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaad leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqa igu noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.